Macaanay oo kale iyo xubiyay oo kale iyo waxyaabaha noocaas oo kale ah dadku inta badan ay adeegsadaan, soonka wax ma u dhimi karaayo?
Waa mahadsan tahay hadallada noocaas. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, sala allahu waslama calaa sayidina Muxamedi wacala aalih waaswaajihi waduriyatihi wacashiiratihi waansaarihi waasxaabihi waatbaacihi ilaa yowm iddiin, ama bacd. Wuxuu ku saabsan yahay mowduuceenu maanta mubdilaat soom, soonka waxyaalaha buriya, maadaama bishii barakaysneed ee Ramadaan lagu guda jiro, shahru lqur'aan lagu guda jiro, shahrun shahri bishii leylatulqadriga uu ku jiray lagu guda jiro, habeenkii qiyaamuleyl iyo salaada taraawiixda iyo salaatuleylkii iyo watarkiina laga rabo, maalintiina soonkiina laga rabo. Maxaa laga rabaa qofku intuu sooman yahay inuu iska ilaaliyo? Waxaa ugu horeeya mubdilaat soom alaklu washurb, inuu qofku iska ilaaliyo inuu wax cuno wax cabo, isagoo caqligiisii taam yahay oo uu soo jeeda oo wax og. Hadduu halmaamo hade kuma jirto oo xisaabta uguma jirto, laakiin markuu xusuusto caqligiisa uu soo noqdo ayuu wixii afkiisa ku jira iska tufaya. Waxaa kaloo la mida soonka burinaya aljimaacu walistimnaa, qofku inuu xaaskiisa u galmoodo ayaa soonkii burinaya inta bisha barakaysanee Ramadaan lagu guda jiro, oo gaar ahaan maalintii, habeenkii kuma jirto. Waxaa kaloo soonka burinaya alqayu lcamdu, qofku inuu kas isaga mantajiyo, oo mantagu hadduu isagu iskii u yimaado soonkii ma burinayo, laakiin haddii qofku isagu iska mantajiyo ama farta isgeliyo ama intuu iska keeno si qasaba uu isaga keeno baalkii mantagii, soonkii waa ka buraya. Waxaa kaloo soonkii burinaya alxaydu wannifaas, gabadhii haddii caada ku dhacdo ama nifaas uu ku dhaco, iyadana soonkii waa ka buraya. Waxaa kaloo soonkii burinaya maa yasilu ila aljawfi min almanaafid almaftuuxa, wax kasta oo joofka gelaya jirka bini aadamka oo hoos u gelaya kana gelaya haddana almanaafid almaftuuxa, meelaha furan ka gelaya ayaa soonkii burinaya. Guud ahaan shantaa qaybood ayay kusoo urureysaa, laakiin waxay la mid tahay qaybahaas shanta ah oo uu ka kooban yahay mubdilaat soom, waxyaalaha soonka buriya. Waa lasii faahfaahiyaayo ilaa 12 ayaa la gaarsiiyaa, shan kale ayaa lagu sii daraa, oo waxaa weeyaan mubdilaatu soom waxyaalo kaloo badan oo haddana waxaa jira soonka keliya axkaamtan aan ahayn hawaabkii ajirka kaa baabi'inaya. Waxaa laga yaabaa qofku inuu isleeyahay waad sooman tahay, laakiin uu caytamayo, uu la imaanayo beentii, uu la imaanayo qowla zuur. Waa xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: "Man lam yadaca qowla zuuri", qofkaan qowla zuurka aan ka tegin, Ilaahay waxba kama lahaa fi an yadaca sharaabahu wa kalaam, inuu ka tago sharaabkii iyo akligii iska uu ka tago, waxba Ilaahay ugama dhigna mar haddii uu hadalkii xumaa iyo fuxshal kalaam iyo malayacnigii hadduuna ka tegaynin wey. Haddaba soonku waxyaalo badan oo faa'iidooyin ah oo uu leeyahay oo la doonayo qofku inuu iska ilaaliyo ayaa jira. Waxyaalahaasi waxay noqon karaan wax ruuxda nafta, wax ruuxda jirka bini aadamka, ruuxda dadka iyo jirkii acdaada xubnaha jirka bini aadamka waxyeelo u ah, waxyaala faa'iido u ah iyo waxyaala ruuxda nafaqa u ah, intuu way jiraan. Maxaa ka mid ah? Ruuxda iyo jismigu laba ayay kala yihiin. Faa'iidooyinka uu leeyahay waxaa ka mid a waxyaalahan haddaad iska ilaalisay akliga iyo shurbiga, maxaa imaanaya? Xubnahaagii laylis bay qaadanayaan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa", Ilaahay ka xishooda xishoodkiisa dhabta ah. Markaasay saxaabadu waxay yidhaahdeen: "Yaa rasuula Allahi, wamaa xaqu lxayaa?" Ilaahay rasuulkiisiiyow, xishoodka dhabtoon Ilaahay ka xishoonayna muxuu yahay? Markaasuu wuxuu ku yidhi: "An taxfida alra'sa wamaa wacaa wa an taxfida albadna wamaa xawad." Qofku waa inuu ilaaliyuu yidhi madaxii, waa inuu ilaaliyo wamaa xawaa, waxa uu koobay. Oo muxuu koobay? Indhihii iyo dhegihii iyo maaragtay lisaankii ayuu koobay. Intaas baa la doonayaa inuu ilaaliyo. Qofku hadduuna lisaankiisii xakamayn karin oo indhihiisii una xakamayn karin oo maxaarimtii gabdhihii ka xaaraanta una ku fiirinayn, oo bishii Ramadaan haddii la yidhi shayaadiintii waa la xirxiray, shayaadiin yar yaroon la xirxirin baa jira. Ilan nabiga alayh salatu slam xadiis saxiixa wuxuu ku leeyahay: Ramadaan hadday bilato, sufidat shayaadiin, albaabada jannada waxa weye waa la furaya, albaabada naarta waa la xiraya. Wa sufidat shayaadiinu wamaradat ljinnu, jinka kuwoodii madaxa adkaa iyo shayaadiintii waaweyneydna waa la xirxiraya, laakiin kuwo yaryar oo adiga kaa fasaadinaya soonkii ayaa jira wey. Kuwaas marka waa inaad iyagana aad ka digtoon tahay oo Mar walba aad iska ilaalinayso oo acdaadii xubnihii aad ilaalinaysid. Maxaa yeelay soonku laylis ayuu kuu yahayoo naftaadii ayaa ku tarbiyoobaysa, tarbiye ayaad qaadanaysaayo. Intaad sooman tahay haddaad akligii iyo sharaabkii iyo aad ka soontay oo iyagiina haddiiba aada la timaado soonkii ay kaa burinayaan, waa inaad marka xubnihiina ku tariyeyso. Saas marka soonkii wuxuu ku yeeshay faa'iide macnawi ah iyo mid xisi ah, intaba wuu yeeshay. Wuxuu yeeshay faa'iido oo ruuxi ah iyo mid jismi ah, labadiiba wuu yeeshay. Waxaa kaloo ilaalinaysa haddana wa an taxfida albatna wamaa xawa, calooshii waa inaad ilaaliso iyo waxa ay koobtay. Oo maxay koobtay? Farjigiibay koobtay, waxay koobtay oo kale calooshii wixii la gelinayay oo wax xalaala la raba inuu noqdo. Haddaad xoolo xaaraana ku soomayso oo aad ku afurayso, haddii maadan ilaalinin way dardaarankii nabigeena maadan fulininoo uu nabigu yidhi istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa, xishoodkiisa dhabtaa Ilaahay ka xishooda. Marka xishoodka dhabta ah waa in xubnahaas la ilaaliyo, waa in la ilaaliyo dhammaan mubdilaatu soom, soonka waxyaalaha buriye oo dhan waa inuu qofku ka dheeraado. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay is yidhaahdaan war maxaa sharaabkii iyo akligii, laakiin inaad subaxii intaad seexato aada soo kacdid maaragtay gabaldhicii oo kale aad soo kacdid oo salaadihii kaa tagaan, oo waxaa weeye jamaacooyinkii kaa tagaan, oo qur-aan akhriskii kaa tago, oo maxaa bishan shahrulqur'aan loogu bixiyay haddaadan qur-aankii akhrinaynin oo jallaadkaagii aadan akhrisanaynin. Marka baaraka allahu fiikum, waxaan isku boorinaynaa mawduuceenna waa mubdilaatu soom, waa in la iska ilaaliyo soonka waxyaalaha buriya oo dhammaanteed uu ka fogaado qofku. Haddii aad maanta is leedahay dee sharaabkii iyo akligii iyo wixii jimaacii iyo mantagii iyo waxaa keliya ayaad ka tegaysaa, waxyaalo yaryar oo badan oo iyagana hawaabkii ajarkii kaa fogeynaya ayaa jira, oo hadalkii maalayacniga uu ka mid yahay. Maanta o dhan inaad laadhuu iyo ku fadhida ku ciyaarto, fadhi ku dirir iyo geem iyo maaragtay banooni iyo maanta dhan socod iyo waxaasaad isku mashquuliso, adigoo wixii muhimka ah ka tegaya oo qur-aankiya oo waxa weeyaan khayrkiya oo waxa weeyaan wacyigelintii khayrkii iyo wanaaggii inaad faafiso oo dadkii aad wax u sheegto wanaaggii, haddii dadka wax bartay aad ka mid tahay inaad dadkii khayrkii gaadhsiiso, fariin wanaagsan ay kaa tagto. Maxaa yeelay nabiga calayh salatu wasalaam hadalkaaga inaad xakamayso, lisaankaaga xakamayso inta bisha barakaysanee Ramadaan lagu jiro, inta kalena waa kasii owleysan tahay. Laakiin ta Ramadaantu ha kuu noqoto xilli aad takhyiir samayso, isbeddel naftaada aad ku samayso. Mar haddii haddaad maanta dhan intaad sooman tahay habeenkii intii maalintii kaa tagtay oo dhan aad cunayso ood cabayso oo hadalkii iyo maanta caawa dhan soo jeedayso oo geem ciyaarayso oo maanta dhan maalaayacni iyo xaflado aan loo jeedin aad maanta dhan ku mashquulsho, hadee waxba maadan faa'iidin. Booskii maalintii ayaad waxaad gelisay habeenkii ku bedesho wey. Marka sidaas kuwaasoo kale ha noqonina. Kuwa waxaa la yidhaha jaadka cuno qayila habeenkii oo habeenkii oo dhan qayilaada kusoo jeeda ayaa waxay yidhahdaan baa la yidhi annaga maalintii habeenkiibaa wuxuu noo noqday yidhahan maalin, maalintiina waxay noo noqotay habeen. Taas macna adiga kuusoo kordhin mayso. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay wajacalna alleyla wannahaara aayatayni famaxawna aayata alleyli wajacalna aayata annahaari mubsiratan. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi habeenkii iyo maalintii laba aayadood baan idinka dhignay ood wax ku garataan. Labadaa aayadood oo horteenna yaalla oo isbedelaya oo soonkana xilliga ugu muhiimsan oo isbedelayaan, xataa yatabayana lakum alkhayd alabyad min alkhayd alaswad, uu nabiga Ilaahay subxaana wa tacala uu qur-aanka ku leeyahay. Fajarka ilaa uu kasoo dhasho ilaa qoraxdu ay ka dhacdo inta ka dhexlay waad sooman tahay, waa maalintii iftiinkii baa kuu jooga. Marka inaad ka faa'iidaysato oo maalintaasi ayna si maaragta macno la-aana ayna kugu dhaafin, iyadiibaaba iska kooban oo maanta haddii sii ordaysa ilaa 6 iyo dheeraad sii maraysa, inaad ku talageshida waxaa la rabaa aada is ilaaliso. Axkaamta soonkana guud ahaan aad wada ilaaliso, gaar ahaan soonka waxyaalaha burinaya way ka muhiimsan yihiin waxyaalaha kale, inaad ka fogaato ood ku talageshid oo ku dhaafaya inaad marka xasanaad dhaafsato oo maalintaasi ayna meel cidla ah kaaga tegin. Waxaa weeyaan nafta bini aadamka waxaa la yidhi Ilaahay markuu khalqay subxaanahu wa tacaala wuxuu u sameeyey caqli iyo shahwo. Malaa'igtana markuu sameeyey wuxuu u sameeyey caqli keliya ayuu u sameeyey, oo waxa weeyaan shahwo muuna u abuurin. Xawayaankiina wuxuu u sameeyey shahwo. Marka insaankii bini aadam baynu nahay oo Ilaahay wuxuu noo sameeyey caqli iyo shahwo. Marka shahwadii hadday naga tanbadato oon xakamayn kari weyno, meesha aynu ku xakamayn karno waa bisha barakaysanay Ramadaan. Caqligaagii marka wuu kobcayaa, garaadkaagii kor buu noqonayaa, waxaad ka faa'iideysaa maaragtay jismigaagiina faa'iiduu ka helayaa, ruuxdaadiina way ku dhismaysaa, iyaduna faa'iide ayay helaysaa wey, tarbiyana waad qaadanaysaa. Marka baaraka allahu fiikum, inuu qof walba ku talagalo inta lagu guda jiro bisha barakaysanay Ramadaan inay taqyiir u noqoto waxyaalihii maalayacnigaha, shurbigii iyo akligii. Ilaan waxaa weeye damaca bini aadamka waxaa la yidhahdaa bal hum kal ancaami Bal hum adalu sabiila, waa ka Qur-aanka Ilaahay markuu leeyahay bini aadamka waxaa ka mida layidhi kuwa aan dhaga wax maqla aan lahayn, oo indho wax arka aan lahayn, oo caqli haafil ah oo halmaansan oo Ilaahay halmaamaya, waxa weeyaan mar walba Ilaahay halmaamaya ayaa ku jira way. Marka dadkaas waxaa la yidhi hadduu caqligu ka lumo xoolihii oo kaley noqonayaan. Bal hum adalu sabiilan baa Ilahay leeyahay, bal waa ka dulmi badan yihin, waa ka sii daran yihiin wey. Marka waa inay dadku ku talagalaan marka inay faa'iidada bishan ay u noqoto shahru takhyiir, bishii maaragtay takhyiirka sameynaysay oo bedelaysay naftiisa oo Ilaahay ku xidhaysay oo rasuulkiisa ku xidhaysay oo saxaabadiisa ku xidhaysay. Ilaan qofku meel uu higsanaya ayaa jira wey. Haddaadan Ilaahay subxaana wa tacaala aadan ku xirnayn oo Ilaahay subxaana wa tacaala aadan u taqarubin, soonkana aadan aaminsanayn inay cibaado tahay, haddee Ilahay iyo rasuulkiisa maxaad ugu dhawaanaysaa iyo diintiisa?
Sheekh Nuur, waxaan ku weydiinayaa waxyaabaha sida haasaabahoo kale oo dhalinyarada inta badan ay ku jiraan bishan oo kale, wax ma u dhimi karaa soonkooda?
Waa mahadsan tahay.
Xilliyada maalinkii oo kale.
Kaftanka ama waxa weeyaan haasaawaha ama shukaansiga ee dhalinyaradu waxa ay sameynayaan ama dadka kale oo caadigaaba ay sameynayaan, dee kaasaawaha iyo kaftanka lama diidin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi kaana yamzaxu walaa yaquulu ilaa xaqa. Nabigu waa kaftami jiray, dadkana waa la sheekaysan jiray, waa la mucaamaloon jiray, waa la sheekaysan jiray, wuu la baashaali jiray, walaa yaquulu ilaa xaqan, waxaan xaq ahayna ma dhihi jirin wey. Marka markaad kaftamayso ama aada baashaal gelayso ama shukaansi iyo waxaad aadayso, waa inaad wax xaqa ku kaftantaa. Waxyaala aan mamnuuca oo waxa weeyaan dadka inta badan waxay barteen ee sheekooyin qurux badan u sheeg, xog macluumaadahoo dadka kale ayna haynin adigu sheeg, kelimad lagu qoslo dadka dhan aad uga qosliso sheeg. Marka kelimad aad qoslayso, nabiga alay sla slam xadiis wuxuu ku leeyahay qofkiina wuxuu ku fikirayaa baa la yidhi kelimad uu isleeyahay dadka uga qosli, fayabcad can iddiin, wuxuu uga fogaanayaa diintii, markaasuu wuxuu ku hoobanayaa naartii ilaa 700 oo dayrood muddo gaaraysa ayuu naarta kusii hoobanaya kelimadaa darteed way. Marka adigoo kaftan islahaa ama dadka hadal u qurxi islahaa, hadday intay kula tagto aad kaftankii ka baxdidee dadka ka qosliso, u riwaayadayso, meel lagu riwaayadaysta ay noqoto, hadee Ramadaantii bay wax gaarsiinaysaa. Maxaa yeelay hadalka fuxshal kalaam, hadalka xun iyo kaftanka tirada badan iyo musaaxa iyo beenta iyo kidbiga iyo khayaanada iyo waxyaalaha reeban bay ku jiraan. Xilli walba way reeban yihiin, Ramadaantana way sii owleysan tahay qofku inuu hadalkiisa xakameeyo, uu is ilaaliyo. Marka hadalka haasaawaha wixii xaqa la rabaa in lagu kaftamo, lagu sheekaysto, la isugu caqli celiyo, laakiin waxaa la diidayaa hadal xuno ama cay wata ama waxa kaftanku hadduu bato isagana cayb isu bedelaa way. Marka in wax xaqa lagu kaftamaa la doonayo.
Way dhalinyarada inta badan xilliyada soonka oo kale waxaa laga digaa hasaabahoo kale in hadallada tusaale ahaan macaan oo qofka qof aanan xaaskiisa ama oridiisa aanan ahayn oo kale uu isaga uu ku dhahaya hadalladaasi oo dee hadalla oo aanan waxba dhanka kale aanan caay ahayn oo aan waxba dhimayn ah oo macaanayoo kale iyo xubiyayoo kale iyo waxyaaba noocaas oo kale ah dadku inta badan ay adeegsadaan, soonka wax ma u dhimi karaayo?
Waa mahadsan tahay. Hadallada noocaasa soonka waxba u dhimi maayaan, laakiin waxaa jira waxyaalo soonka aan waxba u dhimaynin, matalaba soonkii aan burinaynin, laakiin laga yaaba inay ajirkii kaa nuqsaamiyaan. Matalanba dadku bini aadamka ah Ilaahay wuxuu ku abuuray wax la yidhaha damac. Damacan bini aadamka ku abuuran haddii aad hadal kusii dartid, hadal macaan aad qofkii ku tiraahdo, matalanba gabar aadan qabin, aan xaaskaagii ahayn, gabadh islaameed ah, ama aad shaqa iskula jirtaan ama magaaladaa iska joogta, ayaad hadal oo jacayl dareen muujinaya ayaad ku tiri, iyadiibaa marka way ku soo aadi, adigiina waa isxakameyn kari weye. Qur-aanka Ilahay muxuu ku tilmaamaya? Uma awratna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina faminhum daalimun linafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum saabiqun bilkhayraat. Dadka bini aadamka isku mid maaha. Wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay dadka kitaabka aan dhaxal siinay oo diinta ah, oo waxaa looga jeedaa dhaxalka dadka islaamka dhaxal bay leeyihin soo maaha. Ummadda waxaa loo kala qaybiyaa laba qaybood, ummatu dacwa iyo ummat lijaaba. Ummatu dacwa waxaa la yidhahdaa waa dadka aan diinta islaamka haysanin oo u baahan diinta in loogu yeero. Ummatulijaabana waa dadka haysta diinta islaamka ku qanacsan oo mabaadiida diinta islaamka ku dhaqmaya oo soomaya oo salaadaya oo cibaadihii cibaadooyinka Ilaahay oo dhan gudanaya wey. Marka dadkaas ummatulijaabada ah Laftoodii baa Ilaahay wuxuu u kala qaybiyey saddex qaybood. Waxaa la yidhi mid naftiisa dulmiyey oo cibaadadii aan la imaanaynin oo naftiisa xakamayn karin oo iska ilaalin karin. Waxaa laga yaabaa gabadhaas islaameed uu la kaftamayo mid aan iska xakamayn karin baa jira, mid iimaan leh oo isxakamayn karo o iscelin karaa jira. Dadkan aad aragteenoo bini aadamka markay dunuub samaynayaan ama zine ku dhacayaan ama ay qof dilayaan ama ay qof caynayaan ama intay xanaaqaan ayna isxakamayn karin ay gacan qaadayaan, waa qof maaragtay dareenkii ka tega wey, waan isxakamayn kari waaye, iscelin kari waaye. Ilan dadkii bini aadamkaas isku mid maa, soo maa? Marka fa minhum daalimun, qof naftiisa dulmiyaa ka mid a, wa minhum muqtasidun, mid dhexdhexaada ka mid a, wa minhum saabiqun bilkhayraat, dad khayraadka ku horumaraa ka mid a. Saddexdaas buu Qur-aanka u kala qaybinayaa dadkii. Marka innaga waxaa la rabaa, maadaama ummadul ijaaba aynu nahay oo dad muslim aynu nahay, dadka khayrka ku horumaray inaynu noqono. Haddaynaan noqonayno kuwa dhexdhexaadka inaynu noqono, kuwa halaagsamay oo naftooda xakamayn karin oon cibaadadii iyo hadalkii wanaagsanaa iyo xaaraantii aan ka dhowrsan karin inaynu noqono lama rabo wey. Marka maxaa yeelay diinteennu waxbay noo xaliilaysaa, waxna way naga xarimaysaa, waxbay na faraysaa inaynu Ilaahay adeecno, rasuulka wadadiisii raacno, saxaabadiisii aynu ku dayanno, Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Sayid Cali iyo afartii khulafaa raashidiinta iyo saxaabadii waaweyneyda ajilada ahayd, wadadoodii baa la doonayaa inaynu qaadno. Marka adigoo muslima inaad maantao dhan Ramadaan shukaansi iyo gabdho iyo ka daba wareegto macno weynba maba kuusoo laha, sababtoo howlo ka waaweyn oo cibaado ah oo khayr ah oo diin barasho ah taasaaba ku sugayse, maxaabad meelahan kaftanka iyo ugu meermeeraysanaysaa wey. Marka waa inay dadku iska ilaaliyaan oo aynu meelahan dhadhow ku meeraysanina, caqligooda kor u qaadaan, meeshaa wanaagsanna ay hiigsadaan. Ummatul Islaam baynu nahay, ummatul ijaabaynu nahay, ummaddii diinkaynu nahay. Waxyaalaha qaarkoodna aynan ku dhaqmin, aynu ka fogaano wey. Waxaa la yidhaahdaa aadaanka nabigeena calayh salatu slam waa ka hadlay, laba mu'adin buu lahaa, Bilaal iyo Cabdullaahi bin Um Maktuum nin la yidhaahdo, saxaabi la yidhahdo. Labadaas saxaabi ayaa waxaa weeye nabiga u aadaami jiray. Bilaal wuxuu aadaami jiray xilliga daakiraadda loo yaqaano, Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuumna wuxuu aadaami jiray xilliga salaada.
Wuxuu leeyahay aadaanka haddii aan moodo kii cuntada sii wata uusan ahayn uu yahay kii salaada, cuntada ma sii wadan karaa uu leeyahay.
Nabigeena calayh salatu salaam, tasaxarnaa maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, wuxuu yihi saxaabiga la yidhi Thaabit, Cabdullahi binu Thaabit, wuxuu yidhi waxaan suxuuranay maca rasuuli illahi sal alay wasalam baan la suxuuranay. Markaasuu aadaankii buu aadaamay muadinkii, kadibna salaadii buu galay buu yihi nabiga alayh salatu salaam. Marka waa la weydiiyo, kam kaana baynahumaa, inteebaa udhexaysay aadaankii iyo xilliga salaada la galay, inteebaa udhexaysay? Qadra 50 aaya, 50 aayadood inta laga akriyo ayaa udhexaysuu yidhi. Marka haddaad ula jeedo aadaankii dambe ayaa iyo aqimitaankii baan ku baraarugay, de xilligaas fajirkii waa dhashay, xilligaa fajirkii waa dhashay oo xilligii waxaa weye waa la dhaafay, habeenkii waa laga baxay, maalin baa la galay, soonkii marka saasuu kaaga burayaa. Waxaa weeyaan soonkaas kuuma jiro. Haddaad ku baraarugtay salaaddii oo la aqimayo, dee aadaankii xilliga salaada la galo waa xilli fajirku dhashay waay. Salaada lamama galo isagoon fajirku dhalanin waay. Fajirku markuu dhasho kadib baa salaada la galaa. Marka aadaankii haddaad haleeli weyday oo aqimitaankii aad haleeshay, waxaa weeyaan maalintaas way kaa tagtay, imsaak baad samaynaysaa maalinta, waad afaysanaysaa, kadibna waad soo qalaynaysaa soo Ramadaanta markii laga baxo.
Isagoo cuntada cunaya haddii uu ku dhaco aadaanka ama aqinka?
Isagoo cuntada cunaya hadduu ku dhaco aadaanka, hadduu ku dhaco aadaanka wuu iska tufaya, ilan aadaanka iyo salaada aqiimitaankiibaa udhexeeya, soo maha? Salaada iyo aadaanka 50 aayadood inta laga akriyaa udhexaysa. Markii la aadaamo horay haddana lagama aqimo oo waqti baa udhexeeya, qadar baa udhexeeya.
Way way dhanka
Marka waa inaan lagu kadsoomin, laba aadaan baana kala jirto. Aadaanka hore ama 10-ka ama 10-ka iyo barka ama waxa weeyaan 9 saac oo kaleba aadaanka hore Bilaal baa aadaami jiray, kadibna aadaanka kale ayaa dhici jiro salaada lagu aadaamayo. Marka labada aadaan midka dambe ayaa salaada ayaa kaa joojinaya suxuurtii.
Way culamo waaweyn oo waxaa jirta iyagu qaba oo Sheekh Umal uu ka mid yahay, Sheekh Xasaan ka mid yahay, Sheekh Shibil uu ka mid yahay, oo iyagu sheegay in haddiiba qoraxda aysan soo bixin qofka xitaa uu cuntadiisa wadan karaa. Dhanka kale haddii aadaankii qofku uu maqlo oo salaada subax cuntana markaas uu cunayo, cuntada uu dhamaysanayo, uu dhamaysan karo.
Waa mahadsan tahay.
Culamo waaweyn iyagu saas qaba.
Culimadu ma aha nas ma aha. Waxaa weeyaan culimadu haddayna kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga iyo ijmaaca muslimiinta iyo qiyaaska iyo madaahibta kaloo qaarkoodna waxa la yidhahda istixsaan ay qabaan, qaarkood caadaad wax la yidhahday qabaan.
Laakiin madhabka Imaamu Shaafici oon inagu ku cibaadaysano wuxuu qabaa xataa yatabayana lakum alkhayd alabyadu min alkhayd alaswad. Waaba aayadda Qur-aankaa tilmaamaysa khaydka aswadka ah qoraxda soo bixitaankeeda iyo fajirka dhalashadiisa wakti baa udhexeeya. Ilan fajirku mar waxaa weeye markuu dilaaco fajirkaasuu ku xiran yahay. Fajirku weliba laba fajir baa kala jiro, mid saadiqa iyo mid kaadibaa kala jira. Fajirka kaadibka waxaa la yidhahdaa iftiin baa la arkayaa, iftiinkaasna madow baa ka dambeeya. Fajirka saadiqaana iftiin baa la arkaya, kadibna dhinacyadu u dhalaalanay, salaaddii baa dhalatay markaas wey. Salaadda hadday dhalatayna kadib ay qoraxda soo baxaysaa. Marka wadaadadan aad sheegtay, anu magacyadooda ma sheegaye, laakiin haddaad adiga aad tiri iyagu saasay qabaan, waxaa ka weyn nusuusta Qur-aanka, waxaa ka weyn axaadiista nabiga calayh salatu wasalaam, oo ileen nabigeena calayh salatu wasalaam saxaabadiisa way ka qaateen tarbiyada. Aadaan muadinkii nabiga calayh salatu wasalaam Bilaal baa joogay, waxaa kaloo joogay Cabdullahi ibnu Maktuum baa joogay oo isna muadinkii nabiga ahaa calayh salatu wasalaam. Saxaabadu way ku tatabuci jireen oo way dhaqanka nabiga calayh salatu wasalaam aad bay ugu dadaali jireen inay xikmadda iyo cilmiga ay ka qaataan. Marka waa la qoray, waa wax qoran oo nas leh. Min alfajri ilaa duluuci shamsi, qoraxda fajirka dhalashadiisa ilaa duluuci lfajri laga duluuci shamsi laga gaaro wakti baa udhexeeya. Waktigaasna dee lama suxuuran karo, salaada un baa la tukan karaa, salaada un baa loo taagan yahay xilligaas. Salaadda haddii laga baxo muddo la joogana dee waktiga waaba soo baxay qoraxdii soo ma. Haddaad qoraxba gaarsiisay fajirkaas marka ku xiran yahay wey. Ramadaanta suxuurtu waxay ku eg tahay fajirka dhalashadiisa. Fajirkaas hadduu dhasho waktigii waa dhammaaday. Waxaaba suurtagala inaan meel aan laga aadaameynin qofku uu joogo, ama waxaa weeye meel muadin uuna joogin, ama mandiqadba aadaanba aan laga aqoonin uu joogaa suurtagala, oo aadaanka kor loola jahrinin baa laga yaabaa inuu joogo. Markale kuma qaydna keliya meelaha makarofanada iyo aadaanka uu jiro maahane, ummad ka baxsan baaba soomaysa wey, oo meelahaas meel ka baxsan oo aadaan baan laga maqlaynin oo ka baxsan baa jirta, oo meelo baadiya iska joogta, kuwa wadamo aan islaam ahayn joogo oo qoraxdii la raba inay xilligay dhacayso iyo xilligay soo baxayso, xilliga fajirkuu dhalanayo, xilliga quruubu shamsi ay dhacayso la raba inay la socdaan baa jirta.
Waafi waa application casri ah oo aad si fudud uga maamulan karto adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Jeeb, xawaalada Taaj, bangiga iyo adeegga isgaarsiinta oo kuu sahlaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici karto. Waafi waxaad ku isticmaali kartaa gudaha dalka iyo daafaha dunida. Kala soo deg Play Store ama App Store. Waafi isku xidhaha qurbi joogta iyo qaran joogta.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.